Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaan iska codsay horta inay isdhegaysataan, aamusnaada walaalayaal. Horta Ilaahay mahadle walaal subxaana wa tacaala, Ilaahayga dalkii igu soo nabad celiyaa mahadleh. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsantihiin dadkiina iga hor yimi. Adigu magaan filayn intaan la iska hor imanaya waxaan ahaa waa wax muyu kaambeynka dhammaadeen. Waa mahadsantihiin, laakiin waxay soo kiciyey unbaa jira, waxay soo kiciyey ayuunbaa jira. Waa mahadsantihiin. Anigu horta waxaan idiin sheegayaa, ma ihi horta anuu qof la dirta ma ihi, shaksi la kaashgaraysta ma ihi, nin adduunye ma ihi, qof ma ihi aniga inta warqad loo soo qoro iska akhriya, amba nin dhale ha soo qoro amba mid ha soo qoro, ciyaali ha soo qoro akhriya maahi. Anigu waxaan ku socdaa mabaadii baan ku socdaa, mabaadii baan ku socdaa, mabaadiidan uga imid dalka u imid ayaan u socdaa, ah inaynu qaran noqonno cadaalad ku dhisan, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi sala lagu shaqeeyo, oo ah meesha qura cadaalad laga heliyaa ay tahay diinteena suuban. Taasi waa tan ugu qornay calankeyga laa ilaaha Maxamed soo tawxiidka ugu qornay. Waxa weeye walaalayaal, waa ogtihiin anigoo Finland jooga ayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali taageeri jiray oo lahaa war hayskaba war waa imakuunbaa weli meydkiinii weli muu engegine, isdaaya, dal baa qabsateen, Ilaahay idinka xoreeyey, Ilaahay Fircoon buu idinka kaxeeyey. BBC way iga maqli jirteen. Waxa yimi haddan riyaa ee waxa yimi Cigaal. Cigaalna Ilaah u naxariistay, waa la shaqayn jiray. Waxay odhan jireen wuxuu doonayaa meeyarnimuu doonayaa. Cigaal laba jeer buu ii soo diray Xaaji Cabdi. Mar wuxuu yidhi waxaan doonayaa wasiir ka dhigo. Waxaan ku yidhi adeer mid baxsan iyo hadduu wasiir waayo Xamar tegiyo sii baan ku idhi. Marna wuxuu igu yidhi madaxweyne xusbi wuu samaynayaa, de wuxuu doonayaa xusbiga la samaysa. Waxay anna mid baa sitahay, waxaad tidhahaa tawakal Ilaahay kaaga kuu barakeeyaan ku yidhi. Waa ogeydeen Riyaale anaa waa ansixiyey 85-kii kursi anaa waa ansixiyey. Waxaan xasuustaa saaxiibyo badan oo reer Kulmiyo imanka dowladdii tan iyo tii hore haysa waxay odhan jireen war waxay doonaysaa la ictiraafo. Markaasaan odhan jiray haddaa la ictiraafo waa baynu inqilaabi karnaa, markaa dowlad baynu nahay, laakiin waan caawinayna. Waa ogeydeen Siilaanyo DP World iyo bayskuba haddaanaanu ku jirin muu hil galeen. Waa ogeydeen 94-kii markii aanu gudda nabadda samaynay ee Hargeysa lagu kala maqnaa ee Burco ee khaafa arowga ahayd, roobka sanad baan ku maqnaa oo nabadda ka shaqaynay. Waa ordeeyeen markii la yidhi waxa la sameeya asxaab ee wada diideen raggaa imanka ururada ku waashay. Waa taanu xusbiga sameeyey, waa tii la yidhi waa service station udub kuwii sameeyey, markna waa ku waashay xusbi ku waashay. Waa ogeydeen Khaatumo, waa ogeydeen SSE ninka xaglay toosiye dadkii ka shaqeeyey in Soomaaliya la mideeyo ayaana. Anigu waxaan qabaa dalka inaan cidigala lahayn. Waxaan u waajib saaran baa weeye in anu waxaan doonaya carruurteyna iyo carruurteyda inay yeeshaan qaran baan doonaya, inaan mar dambe xun iyo xunxun ku dhicin baan doonaya, inaan mar dambe hablaheen la kufsan baan doonaya, inaan mar dambe aan laydin qixin baan doonaya, inay cisu ku noolaataan dhulkiina aanu ka shaqaynaya walaalayaal uma kursi uma shaqaynaya. Waxa weeye 27-kaa sano ean joognay, 17 sano aan xorta ahayn, ifurtkan geliya Somaliland rag badan oo hadda kuraaso ku fadhiya walaaha inay magaalada saay irbad dhulkeedu gelin. Qaar baabana ka hor joogay oran jira waardaa waardaa oo hadda maanta madax aan ka hor joogay. Aniga nin Somaliland looga baqamay. Anugu waxaan ahay xusbi baan madax ka ahay. Xusbigayga waxa bolisigiisa ayaan u ahaa accountable u ahay, constitution qarankaan account u ahay, laakiin aan cidima xukunto kale.
Waxa weeye arrintan markaan tegay Brussels, waa ogtihiin dagaalka Tukaraq ee maanta aynu dhiidhiga aynu gallay ee waana u hor taageeray. Anugu waxaan u socday inaan xuduuddeennii tagno. Tukaraq waa tahayna waxay la mid tahay laba ninoo bidaar laho oo shalla ku dagaalamaya. Inay Tukaraq 100 qof inagaga dhintaan, wax dhintay dhaawac noqdaan, oy xad inoo noqoto, daanu kamaan fekerin. Waad ogeed inuu dagaalkii laynaga qaaday miidiya waa laynaga adkaaday, diblomaasiyada waa laynaga adkaaday. Intabaana u jawaabaya waxaa la yidhi Faysal waa madaxweynaha afhayeenkiisaba xitaa laysoo gaarsiiyey. Laakiin danta dee dalka ahayd, mar hadday dee aan waayo wax hadla oo iga furta oo xilkii haya, waa xil loo siman yahay, waa xil loo siman yahay. Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay la ictiraafay. Dowladdaa la ictiraafay 2012-ka waa la hadalnay, waxaa la siiyey maqaam fiican baa laga siiyey, heshiis baynu la gallay 2013-kii. Heshiiska la gallay baa arsaaqadii la bixinayey laynagu qaybiyey, macaawinadii. Waxaa laynoo sameeyey waxaa la yidhaaho special arrangement. Markaa laynoo sameeyey waxaan u dirnay gabadh Prima la yidhaha baa loo diray oo si dadban inaga nagu shaqaynayso, ajnabi aheed. Waxay noo soo dhicisay in special arrangementkii laynoo sameeyo. Maanta waxaa yimi Xamar dhalinyaro ay ugu dambaysay dagaalkii sokeeye oo Maraykan iyo ka yimi magaranaysaye Yurub oo ciil u qaba Maxamed Siyaad Barre maxaa loo riday ayaa madaxtooyada maanta fadhida Xamar. Waa aragteen warqadahay qoreen, lacag baa la bixinaya 500 oo milyan ah. Waxaa la yidhi warqaday qoreen waxay yaan la siin Somaliland, hab gaara ayaan loo samaynin. Innagu intaan iska yuruursanay madaxtooyada iyo Hargeysa ayaanu nidhi annagu baryi mayna nimankaas, idinku noo soo barya. Haddaba waa kuwii lacagta bixinayey, looma tegin, iyagaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lala soo hadlo, waxa la warsanaysi maahee, dowladaha doonaya inay arrintiina gaar ka dhigaan dee gacan siiya oo dee u taga. Nairobi maynu tegin, Brussels maynu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo day isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaanu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donorska ee bixinaya deeqaha la hadallo, European Unionka la hadallo. Halkaasaanu ka bilownay. Waxaan jeclaan aniga iyo Maxamed Cali Khaliif iyo Professor Axmed inuna raacaan jecleen oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegayaa bariga galbeedkii maadaama aan Tukaraq tegey, uu naga cudur daartay. Annagii baa tagay. Waxaan doonayaa annagoo saddexdoo soconna, ha shiikhema wala weyntuye, waanu dhannahay inaanu gaalada tusnaan doonaya, gaalada tusnaan. Walaale, waanu airportkan ka degnay. Airportka waxaa joogay ninka safiirka Soomaaliya u ah. Ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan CD ah, waa inaan xidid nahay, waa inaan isnaqaano. Dadkiisu soo dhaweynayey, halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, isla kee taswiiray. De innaga sharcigii mu inoo yaala sidii nabadkasoorka cunsuriyadda ahaa loonje madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. Dee meel ku yaala horta ma jiro moogta ta Soomaaliya. Ninkaasi waxa weeye carruurteenna aanay dowladdeena ogeyn ee Libiya ku balanbalisa, ee halkaa ku wasiirla ee ku ambassadorla, waa ninka la weydiiyo inuu Soomaaliya si wax loo siiyo dibna loogu soo celiyo. Anigoo la jooga ayaa afar la soo hadleen ee ka raagtay warqadii. Markaasuu guddoomiyihii baa ila fadhiya, way igu ooyeen, adeer noogu dhaqsadhe, adeer noogu dhaqsadhe. Ninka aan dadkayna leeleelay ee dowlad xumaanta iyo dhaqaale xumaanta iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa runta inoo noqday ka cararay ee naftoodii intay wax barteen ninka gacanta ku haya yidhaaheen wuxuu isla taswiiray nin Soomaaliya. Waxa weeye waxaasi waxay tusisaa aqoon daraanteena tusisaa, aqoon daraan inaynu nahay dad aan waxba baran oo dowladnimo garanayn oo dowladnimo si loo isticmaali garanayn oo sharci garanayn baynu noqonay.
Waxa weeye guul baanu soo helnay anaga Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif guul baan soo helnay. Lacagtii bixinayay dadku waxaan ka soo raadinay in intayna lana siiyo. Waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa layna siinaya insha Allahu tacaala. Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid, ma garanaysaa, mobilkayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoon madaxweyne aqoon intaasoo waxaan ka haysan sidaas ka haystay telefoon. Inaanu isnaqaanu ahaa, inaan aabihi aqaanu ahaa, nin reerkoodaan aqaanu ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulanno. Waxaan ugu kala wixii aanu ku xamanaynay inuu durbaanka daaroodiisma isagu wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey, wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya, dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ay faraha ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax dambe Somaliland laga sheegayo xanaflana aanu joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadka waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun dhisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee waxaad tahay col wada fadhiyaa noqonaysaa. Saaxiibnimada ka horaysa iyo conference buildinga ka horaysa, gorgortanka ka horaysa. Dowladnimada goonistaaga Somalilandna meel wax laga gorgortamaya maaha, meel Faysal waraa waxyeelayna maaha. Markaan Xasan Sheekh u tegey, markaan u tegey Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Axmed oo ah madaxweyne ayaa wuxuu ku soo daray wadahadallada laba nin oo ka soo jeeda Somaliland, nin Warsangeliya, nin wuxuu kusoo Dhulbaantaa. Abudabi aan inta kaxaystay Cabdilaahi Koonge iyo Cismaan Dheere ayaan ugu tegey. Waxaan yidhi haddaad saa samaysid macallin qur-aankaaga baad kusoo noqon doontaa baan ku yidhi. Qur-aan ku uu ka saaray. BBC ay ogaatay, Hargeysa layga soo garaacay. War Faysal, haa, ma madaxweyne baa sartay? Haa, waa lacagta waxa naga sii. Horta warka dadka waa iimaan, lacag way fogeeyeen. Xasan Sheekh baan soo salaamnay oon isfaheen. Nin dhan oo Maraykan jooga ay soo wacay. Abti ma dhabbaa Xasan Sheekh waa is aragteen? Haa abti, waan is aragnay. Abti qadiyadiina ka warran, miiskiisa kaga imaan ku yidhi, miiskiisa qadiyadiisa. Waxa weeye maalmahan buuqa baxbaxaya ee nimankan hadlaya ee sharciga ee baarlamaan baanu nahay. Hadday sharci hayaan, hadday sharciya ku joogaan, iyagu sharciya ku joogaan. 5 sanaa la doortaye, 5 sanada waxay marayaan 14 sanay marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan, waaba laga xushoon lahaa, ee sharciga kuma joogaan. Anigu waxa weeye, anugu ma ihi ninka Soomaali Soomaalida kala diray ma ihi. Cali raga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaa. Dee ragga halkan inala jooga iyo Cali Khaliif ma isku miisaan ba? Waxay inala joogeen 70 may 1 kilomitir ayna geeyeen xagga Laascaano iyo aageeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali ugu khabrisan, waa ninka ugu cilmi badan, raggii waaweynaa ka hadhay, sharaf buu ka joogaa iyo Samatar iyo markaasaa raggaad garanaysaan oo tagshilayaal ahaa yaqaan askar ahaa ayaa hadda halkaa ka qalaadaya. Ilahay baan ku dhaafay Berbera yaa Ilahay baan ku dhaafay. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin la ficiltama maayo Muuse Bixi. Yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa, haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, maa jirin. Laakiin hadduu gano waxa weeye inaynu ka fakernaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye.
Waa ina taa laga hadla. Ama Faysal baa Farmaajo u tegay oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani, hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiican? Taasaa weeyaan laga hadlaa, taasaa weeyaan laga hadlaa, taasaa weeyaan laga hadlaa. Taasaa u tiran baarlamaanka sheegaya inay qiimayntaa sameeyaan. Maalintii dhaweyto waa Cabdiqaadir Jirde se u hadlay. Cabdiqaadir Jirde waa nin, waa kuwa inta yar ee wax garanaysa ku jirta meeshaas. Waa arkay siduu hadlay. Kijaanda waa arkay siduu hadlay. Waxa weeye dadka ka naxaya dalka waa dadkaas. Marka waxa weeye waa la isku imanaya. Arrintaa inaga dhammaato, Ilaahay naga qabo Ceel Afweyn iyo haynaga jooga magaasha la yidhaahdo Tukaraq. Waa la xisaabtamaya. Dalkan waa la wada leeyahay. Dalka haddana leeyahay, haddaanu aragnay inaana capacity dalka lagu wadaa aanay jirin, waa ka tashanayna, waa ka tashanayna, waa ka tashanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.